Iyadoo maalintii shalay xisbiga mucaaradka Wadani uu lahaa maalintiisa afraad ee ololaha doorashada, ayaa degmada Dila ee ka tirsan gobolkaasi Awdal ayaa taageerayaasha xisbigaasi Wadani ololihii isku soo bixi waxay ku bedeleen olole nadaafadeed, waxaana ololahaasi nadaafadeed ay ka sameeyeen guud ahaanba degmadaasi Dila. Waxaana kala qayb galay ololahaasi nadaafadeed taageerayaasha xisbiga Wadani ee degmadaasi Dila mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaasi Wadani.
Waxaan joognaa degmada Dila annaga oo waxqabadkayaga ama bannaanbaxayaga ama shucuurtayada ama muxuu ahayn maalinta aanu lahayn ololaha aanu ku muujinayna inaannu ka nadiifinno magaalada Dila ama degmada Dila qashinka oo buuxdhaafiyey suuqyada, laamayada. Halka aan taagannahay waad u jeeddaan labadeeda dhinacba.
Magaalada Dila oo uu qashinkii buuxsamay oo dadka reer Wadani ay u dulqaadan waayeen markii ay dawladda hoose ee degmada Dila gabtay, iyaga oo ku mashquulay inay xisbiga Kulmiye u ololeeyaan, mas-uuliyaddii iyo wixii ay lahaayeenna meesha ay ka saareen haba yaraatee. Shacbiga reer Waddani waxay u diyaargaroobeen maanta in ay magaalada qashinka ka guraan.
Cashuur baa lanaga qaadaa, wax lanoogu qabtaa ma jirto. Muddo 6 bilooda khashi lanagama qaadin. Waan buuxsannay, cudurraa ka dilaaco, shuban biyood baa ka dilaacay halkan.
Waxa weeyaan horta biyaha iyo qashinku iyo nadaafaddu waxa weeyaan nolosha koowaad. Nolosha koowaad xisbiga Kulmiya wuu ka dhacay.
Xisbiga Kulmiye mana rabno, waanan ka baxaynaa. Dhowr iyo 20 hablood baanu nahay, ma doonayno Kulmiye. Wuu dhacay Kulmiye, wuu dhacay Kulmiye, wuu dhacay Kulmiye, wuu dhacay. Mana rabno Kulmiye, mana taageerayno.
Waad arkaseenoo 6 bilood maahee lafaha halkaa yaallay, hodheerkii halkaa ahaan jiray malaha 7 sano ka hor wey. Halkaa xashiishka imika aan gurannay, lafihii waxa yaalla 7 sano ayaa yaalla. Marka waxa weeye dadku inay damiir yeeshaan oy waxa xunna diidaan, waxa wanaagsanna doonaan baa la doonayaa.
Waxaa kaloo inii sheegayaa, waxaa jirta in lacag yaroo maneennaha meelaha la wado, taasoo kaarasha intii dadka laga ururiyo, kaarka kolkay qaataan kuma codayn karaan. Kombyuutar baa meesha yaala, waa la tuurayaa, codkaa la dhimayaa. La socda.
Degmada Dilaad sida wanaagsan ee ugu soo baxeen, iyada oon ololahayagii maanta ka dhignay nadaafaddii magaalada oy dawladdii qaban kari weyday, xusbigii Waddani ayaa qabanaya maanta. Maadaama oy kala guur tahay, annagu waxaan dhaartunbaa noo hadhan haddaan Waddani nahay.
Maanta waxaan u qabannay inaan ololihii ku beddelno xashiish xaadhista magaalada oon ka sifayno insha Allah xashiishka ay shaqadeedii qabsan weyday dawladdii hoose Dila. Waxyaabahan waa wixii loogu talagalay cashuuraha laga qaado degmadan inay ku baxaan, sida in xashiishka dadka laga ururiyo, in biyo loo sameeyo, in dadka nadaafadooda la ilaaliyo oo caafimaadkoogana lagu dadaalo.
Maxamed Xasan Shadbire, Somali News, magaalada Boorama.